Ayayay. Raalli ahaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Afdhaadheertii baa maanta kaba la dulmaraynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, waan si sugaynaa. Jimco mubaarakna, jimco mubaarak. Soo dhawaada, sii share gareeya. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo bata, soo bata. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta maamul beeleedkii baan galaynaa, maamul beeleedkii Somaliland ee federaal ka tirsanay. Soo dhawaada walaalayaal, waan si sugaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan iska bilaaban doonaa in yar kadib. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, waa iska bilaabanayna marna. Waa iska bilaabanaynaa khalaas. Dadkana waan usii dayn doonaa insha Allah. Waan iska bilaabanaa soo maa? Okay, waa bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kasta aad daclada adduunka joogtiin, waxaan leeyahay salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta walaalayaal waxaan falanqeynaynaa maamul beeleedka Somaliland ee ka tirsan dowladda federaalka ee Muqdisho oo Ismaaciil Cumar Geelle Aala Boore oo kalsooni darri daraaddeed u handideen. Marka intaa oo dhan baan falanqeyn doonaa. Dadkana waxaan siin doonaa waqti baan siin doonaa ay hadlaan ee barnaamijka ka qayb galaan ayaan dadkana siin doonaa insha Allah. Waqtigaa waana siinayaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan nii sheego maanta jimcihii qofba waxba ima soo dirin xalkii maamada lacagta, waxbana maayo insha Allah. Soo dadaalana maamada lacagteeda inaad soo dirtiin. Walaalayaal, baryahan sidaad ogsoon tihiin waxaa jiray social mediaga waxaa ka hadlay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo safiirka Jabuuti ee dhinaca jooga u handidayay oo lahaa 24 saacadood gudaheega waddankaa kaga baxo.
Okay walaalayaal, marka walaalayaal, waxaan doonayaa horta inaan baro taariikhdan raggan meeshan maamul beeleedka, siiba Isaaqoo dhan ma odhanaye, Sacad Muuse, qabiilka Habar Awal ee siiba gaaraan Sacad Muuse. Walaalayaal, Sacad Muuse inay siyaasada aqoon, waxaana tusayaa dadkan inay weligoodba 90-kii ilamaaya imika dalka Jabuuti ka faa'iidaystaan. Mar waliba ee dowladda Jabuuti ee dowladaha adduunka amba isku dhacaan amba wax is yidhaahiin, ragga maamul beeleedka waxay sameeyaan walaalayaal, Jabuuti dowladda cadowga ku ayay la gorgoortamaan. Example haddii aan soo qaato, Jabuuti iyo Dubay baa isku dhacday. Jabuuti iyo Dubay baa isku dhacday. Raggan aqliga xunay Sacad Muuse way israaceen, waxay tegeen Dubay. Cabdiraxmaan Buure bay ka yidhaaheen, "Noogey Dubay DP World, DP World noogey Dubay." Okay, Dubay markii DP World loo geeyey, waad kuwii ku fashilmay. Maanta amba dhowr toddobaad horteed waxaa loolamayay Jabuuti iyo Kenya kursiga UN-ta, United Nationka, raalaada United Nationka. Huruf bay si siiyeen, Kenyay tegeen, Kenyay tegeen, United Nationka Kenyay tegeen oo Kenyay Jabuuti iyo la goorgoortamayeen. Nacam, mar waliba u fiirsada walaalayaal, Jabuuti cadowgeyga ragga aan naasnuujino ee maalkayaga iyo muruqayaga iyo taxigayaga dadkayaga lagu koriyey amba taxigayaga lagu beeliyo maamul beeleedka Hargeysa. Saabay sameyn, walaalayaal. Dadkan inay abaal lahayn waxaana tusayaa oo ni daawisiinayaa raashin joogtaa, raashin joogtaa oo mar waliba loo geeyo siiba Sacad Muuse, Hargeysa, Gabiiley, Arabsiyo. Waxaana tusayaayoo kale walaalayaal, iskoolladii Gabiiley laga dhisay iyo jaamacadihii iyo dhakhtarkii Khadraxayd ee laga dhisay, abaalna uguma qabaan. Waxay walaalayaal waxaa abaal ugu qabin ninkan Ismaaciil Cumar Geelle ee jiljilicsan iyay barteen. Waxay ku odhanayaan Ismaaciil Cumar Geelle ha la caayo, uu jiljilicsan markaaba wax waliba na siin, ha la caayo. Oday weyn balaag Sacad Muuse inay aqliga iskuwala aqli yihiin ee baaba yihiin. Oday weyn baan malqayay oo daawanayay, wuxuu ihi: "Maxaan ka helnaa Jabuuti? Maxaan Jabuuti ka helnaa Ismaaciil Cumar Geelle? Macamuuso iyo baasboor baan ka helnaa, macamuuso iyo baasboor baan ka helnaa." Oo ninka macamuusku siinaya soo kuma asturin, haddii kale waa qaawanaan lahaydi. Baasboorkana ma baasboor baa leedahay? Maxaad ku dhoofi karaysaa? Dowladda federaalka ka mid tahe, madaxweynahaaga ilamaayo xildhibaanadaada baasboor Jabuuti bay sitaaneen. Maxaad meesha ku haysay? Maxaad meesha ku haysay? Waxba kuma hayaan walaalayaal. Walaalayaal, dadkan inay bilaa abaal yihiin waxa quraata ay ka bukaan, xanuunka quraatay ku dhacay ay ka bukaan, Ciise siduu dowlad u noqday iyay ka bukaan walaalayaal. Waa siiba gaaraan Isaaqoo dhan ma odhanay, Sacad Muuse guryaasheedana way ku nool yihiin, ceeshkayagiina way ku koreen. Waxaan qurbaha joogo oo dhan walaalayaal, baasboor Jabuuti bay ku wala dhoofeen, taxigani bay kusoo wala baxeen. Kuwa jooga walaalayaal, iska daa Hargeysa iyo Gabiiley, xataa kuwa Jabuuti ku dhashay, Isaaqa Jabuuti ku dhashay ee Habar Awala, ee Habar Awala Jabuuti ku dalka Jabuuti way necab yihiin. Haddana kamisle Ciise ahaayeen, baasboor Ciise kusoo dhoofeen, baasboor Ciise ay ku yimaadeen. Maxaa jira Hargeysa? Maxaa jira? Waad soo warwareegaya, waad shaxaatami. Maxaa jira? Xoolahaagii baa lagugu caayaya. Waxaana daawsiinayaa abaal dadkan inay lahayn walaalayaal. Waxaan u tarnay, waxaan u qabanay, xataa cable submarineka, cableka submarineka internetka dowladda Jabuuti baa bixisa. Ma Ismaaciil Cumar Geele waa nin jiljilicsan. Hadduu maanta cableka submarineka uu ka gooyay internetka, wallahi Hargeysa lama qadaynay internet dambe, internet dambe Hargeysa lagama shidayo, Dahabshiil dambe lacag laguma soo dirayo. Jiljiliciisa annakaa tusi doona Ismaaciil Cumar Geele. Okay, eega walaalayaal, dadkii ku dhashay Saylac Luga intaa ujeedada Ismaaciil Cumar Geelle uu ka rabo ragga, maxaa annaga dan naga soo gala meeshan maamul beeleedka dowladda Jabuuti? Maxaa dan ka soo gala? Ama shicibka Jabuuti maxaa dan ka soo gala? Walaalayaal, dan kama soo galo. Ismaaciil Cumar Geelle danta ka soo gasha maa taqaaneen? Dadka dhinaca ku nool ee Ciise ee Saylac Lughaya State ku nool inaa la baabi'iyo weejaan. Isagu waxaa kala weyn cayda iyo aflagaadada tolkii Ciisaha dhinaca ku nool inaa la baabi'iyo, inaa mid Gadabuursiyo looga yeedho Boorama oo Saylac Ciise ku xakum la yidhaaho, oo mid kale inta looga yeedho Boorama oo la yidhaha beeray isku haystaan oo Gadabuursiga askartu ilaaliso, ee lixdeena goobood ee gobolkeena Lugayo ka mid a inaa la yidhaha beesha Sacad Muusaa leh. Isaga intaa iyaa kala weyn walaalayaal.
Intaaba Ismaaciil Cumar Geelle kaloyn raashinka iyo waxa loo geynayo, bal walaalayaal ay ku nagaadeen, bal u fiirsada, u fiirsada walaalayaal. Eeg intaayo raashina loo geynayo.
Saldhigii nabadday Jabuuti.
Eeg intaayo xamuulo raashina.
Salaan weyn naga
Waa ka Jaamac la Geelle.
Jabuutay, salaan weyn naga
Waa ka Cali Cabdi Faarax. Waa ka.
Saldhigii nabadday Jabuuti, salaan weyn naga guddoon Jabuutay, salaan weyn naga guddoon. Surinada ganacsiga adduunka.
Walaalayaal, ninka Jaamac Cali Gelle 40 sano in gaadhaysa ayuu haystaa kooraanka. Qabiilkiisu amba tolkii magaalo waxay leeyihiin Saylac Lugaya State ka mid oo Geerisa la yidhaaho, amba la yidhaaho maxaa ahayd Karure meel la yidhaaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha Bafuur labee ree Hiraaba amba Cabdille, gabadha uur kale way isku goodaa, ilmaha way isku goodaa, way isku goodaa walaalayaal, way isku goodaa. Gaajaa dadkaa leyse iska daa Ciisaha kale iyo mamaasanka kale, qabiilkiisaa nii sheegaya, jilibkiisa. Wallaahi bilaahi way isku goodaa gabadhu. Guri baan samaynaynaa bay yidhaheen. Xasan Guuleed Abtidoon oo sharaf lahaa oo Ilaahay karaameeyey ayay guri yidhaheen. Guriga waxaan samaynaynaa soo dhaweysta oo magac Xasan Guuleed baan ugu magacaabaynaa. Nacay buu Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Guuleed u qabo weejaan. Guriga tumashaduu noqday, guriga tumashaduu noqday. Inata waa taariikh dheer walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u necab yahay Xasan Guuleed iyo deg dega loo aasay. Waxaa jirta, maadaama waa nii soo gaabinaya kuma sii dheeraanayo, markuu naagtan Khadra Habeeso oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dhacayay ninka Canfariga iyadoo la qabo uu guursanayey, iyadoo la qabo xoog ku qaadanayay, hana ceebeyn buu ka yidhi. Naagta waa naag la qabay, faraha ka qaad. Uqdadii buu hayay weji Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa kuma sii dheeraanaya taa, maalin kalean ka hadli doonaa. Marka walaalayaal, bal u fiirsada raashinka adduunka, dhakhtarada, waxaa oo dhanoo loo geynayo. Waxaa laga bixiyaa ciidamada booliiska, ciidamada militariga ayaa laga bixiyaa. Walaalayaal, abaal kuma qabaan. Maxay abaal ugu qabin? Maa taqaanin maxay abaal ugu qabin? Oday baan arkayay ciyaala suuqoo meelaha ka hadlayo lahaa 100 yaroo dhalinyaroo ciyaala suuqeena ayaan u diraynaa Jabuuti baabeen, ayaa Jabuuti baabeen. Waa adduun aakhira zaman. Sacad Muuse oo leh dowladda Jabuuti amba dadka Jabuutiyaan 100 inamayoo yaryar u diraynaa baabeynayna. Adduunya xaalkaaba. Laascaanood, Laascaanood iyo meel la yidhaha Holhol oo Dhulbaantuu leeyihiin iyo Isaaqoo dhan isku tegeen inay qabsadaan, wayna qabsan kari waayeen. Walaalayaal, waxaa keenaya waa jiljilica Ismaaciil Cumar Geelle. Raggan waxay ogaadeen ninkan inuu jiljilicsan yahay, ninkan marka la caayo, la aflagaadeeyo inuu wax bixiyo ayay raggan barteen. Marka raggan waxayba yidhaaheenba uu naga baqaa, baad baan ka qaadnaa, jabhad baan ku samaynaynaa, jabhad baan ku samaynaynaa. Intaa walaalayaal maxaa keenaya? Ismaaciil Cumar Geelle waa cadow, waa cadowga Ciisaha. Isagu tolkii siduu u baabiin lahaa falkeyguu galay. Ciisaha dhinacaa jooga Saylac Lugaya State waa baaba. Kuwaa iska daaya, kuwii Jabuuti, geesiyaashii Jabuuti iyuu wala baabi'iyey. Raggan uqdaday hayaan 90-adii dagaalkii Toqoshi ka dhacay, ilamaayo 50,000 may 50 ilamaayo 100 iyo Ciisuu ka dileen Sacad Muuse. Waxay ku baryootameen meedkeennoon han qaadanno. Dagaalkii Toqoshi meedkeennoon han qaadanno iyay ku baryootameen. Uqdadiibay weli ilamaa imika hayaan. Iyakaa ku nagaaday dalkii Jabuuti. Waa ninkaa arkay maamul beeleedkan iyakaa ku nagaaday. Qofna waxba, xataa heer waxay gaareen dhulkayagii inay sheegtaan. Waa odayga Cali Cabdi Faarax waxa oo dhan waxa wada. Wallaahi ceebta nagaga dhacday Soomaalida kale, dagaalkii Toqoroq ee raashinkan la geynayay iyo hubkan la geynayey iyo hubkan la geynayey, ceeb baan Soomaalida ka qaadnay. Waxay dhaheen maa taqaana waa raggii naaciis idoorka iska baaba'a, aad lacag siisiin, aad wax kasta siisiin, hadhow nin soo aflagaadeynaya. Warniyo maxaa nagu dhacay? Ciise sidan ma hayne. Nin jiljilicsan bay barteen baan ka yidhi oo iska doqona.
Wallaahi Majeerteenka sida uga baqaan, idoorku suu Majeerteenka uga baqo ma malaynaysiin, ma malaynaysiin. Jabuutina intay soo joogsadaan bay shaashadaa ka walacaayaan. Hadduu maanta Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaa jiljilicsan iska bilaa macniga, hadduu karti leeyahay, karti leeyahay inuu dalka xukumin, Ismaaciil Cumar Geelaan tusaya. Hadduu karti leeyahay, afdhaadheerta gidaar buu iskaga xidhi lahaa mar hore. Internetkan ku xidha, maxay ahaydeen, cableka quraata hadduu ka gooyo, wallahi lama qadaynayo, laysma salaamay, internet dambena lama shidanayo. Hawadana ka xidho, loo yacdana xidho, gaajaa meesha ku leynaysa. Dee awda Ismaaciil Cumar Geele karti bay doontay, karti bay doontay. Isagu waa cadow, waana cadowga Ciisaa. Dadka dhinaca ku nool ee Tolkiya hadduu maanta garab joogsan lahaa, Saylac Lugaya State iyo Etoobiya uu maalgelin lahaa, uu wax kasta siin lahaa. Lama malqeen kuwan, lama malqeen kuwan. Anagu waa naqaanaa dowli dabadheer, dowli dabadheer, dowli dabadheer anagu si fiican baa u naqaanaa. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele tolki wax u tari lahaa. Marka walaalayaal, waxaynu tusaysaa taa kalsooni darada Ismaaciil Cumar Geelle. Xataa waxaan malqayey ku xunoo iska doqonoo lahaa safiirka jooga maxaa Somaliland waa inuu 24 saacadood kaga baxo. Baleeg suu isku bahdilay. Maxay tahay meeshan? Waa maamul beeleed weejaan. Gobolka federaalka Soomaaliya ka mid tahay, weligeed dowlad ma noqonayso, federaalka Soomaaliya ka mid tahay. Safiirkanuu u geynayna, walaalayaal, waxa weejaan ujeedadu waa Khadra Habeesoo kale, tolkaabaa ku nacab, mar waliba ka dhaadhacsa tolkaa iyaa ku nacab Ciise. Kani dhinacan la geeyey Fuurlabe, magaciisaan iloobey, 50,000 oo baasboor ayuu bixiyey, 50,000 oo baasboor ayuu bixiyey. Waxaa la rabaa vote-ka soo socda 2021-ka inay islaantu meesha boobto ayay rabtaa, maadaamay ka tiri tolkaa Ciise kuma jecle, tolkay waraaqadaha sii, tolkay waraaqadaha sii. Maantana bal sida loo aflagaadeynayo, walaalayaal, haddaad u fiirsatiin, kuwan ma gardarno, kuwan ma gardarno. Waxaa gardaran, waxaad gardaran raggan dowladda Jabuuti xakuma ee sarsareeyaa gardaran. Dad waxba hayn iyay wax ka dhigeen, ee safaarado u geeyeen, ee tapis casaana u geeyeen, ee tapis rouge u geeyeen, lacago iyo adduun ay siiyeen. Walaalayaal, u fiirsada Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaaho, markuu Daahir Rayaale Kaahin meesha ka tegayey, uu soo korayey Siraanyo, Siraanyo soo korayey, Ismaaciil Cumar Geelluu aflagaadeynayey, wuu caayi jiray dowladda Jabuuti buu caayi jiray. Intaa maxay rabeen reer Soomaaliya sida u fahmaan? Joodariga casaanka inaa loo dhigo amba carpetka rouge, red carpetka inaa loo dhigo. Raggan aqli male. Haye buu yidhi, red carpetka nii dhigaya. Red carpetkii buu u dhigay Siraanyo. Markuu haysan jiray maxaa Daahir Rayaale Kaahin uma dhigin, Siraanyo u dhigay. Muuse Biixi baa Jabuuti yimiday, waxaa lagu soo doonay gaadhi ay ku taswiiran yahay calankii Soomaaliya, calankii sharafta badnaa, Allah sharfiye, isagoo ku taswiiran. Marka wuxuu rabay calankii maamul beeleedka inuu Ismaaciil Cumar Geelle u dhigo. Waxba looma dhigin calankii maamul beeleedka, looma dhigin. Calankii weynaa ee Ilaahay barakeeyey ee shanta Soomaaliyeed iyaa loo dhigay. Wuu yimiday kadib Faysal Cali Waraabe laga yidhi aflagaadee. Walaalayaal, Faysal Cali Waraabe horta inaan baraan rabaa. Faysal Cali Waraabe ninkana waxuu haysatiin dowladdii hore Siyaad Barre, Allah u naxariistee, inankiisa, inanka Siyaad Barre oo Maslax la odhanayay, Maslax Siyaad Barre, iyo ninkii la odhan jiray maxaa ahaydeen, Captain Morgan, Morgan ee Majeerteen, ayuu dumarka u keeni jiray. Fataal buu ahaa isagu, fataal ragga sarsare dumarka u keena ayuu ahaa, dumarku u keeni jiray. Reer koonfurtu way yaqaanaan Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe way yaqaanaan reer koonfurtu. Marka Faysal Cali Waraabe ay sharaf u yeelayaan, dib waxa uu soo celiyey odaygii la odhan jiray Cigaal ee dhintay, Allah u naxariistee. Cigaal baa sameeyey oo ka yidhi qabiiladan anigu caayi karin amba qabiiladan wax ka odhan karin, adu cay. Saaba Faysal Cali Waraabe loo sameeyey. Faysal Cali Waraabe dumarku karin jiray oo ragga sargaalada sare ee Daarood ayuu shaqayn jiray. Marka Faysal Cali Waraabe waa kaa taariikhdiisu. Marka isaga dadka waxaa loo samaystay inuu caayo, inuu aflagaadeeyo, isagaaba dee fataal ahaanayo ragga dumarka u keeni jiray. Faysal Cali Waraabe taariikhdiisu waa sidaa. Raggii gobonimo doonka ahaa ee Ciise ee dalka usoo dhintay ee Xamar joogay, Faysal Cali Waraabe si fiican ba u yaqaanaa. Marka walaalayaal, waxaa weejaan waxa ugu wacan oo dalkana ugu wacan, aflagaadada ugu wacan, waa ninkaa jiljilicsan ee Ismaaciil Cumar Geelle weejaan. Cable submarinkii duurka haddii laga gooyo, wallaahi ma qadaynayaan. Wadhaqwadhaqdan way iska hadhaysa.
Lama qadaynayaan iley, lama qadaynayo walaalayaal. Marka waxaana doonayaa inaan yar tuso video Faysal Cali Waraabe siduu yahay. Okay, Faysal Cali Waraabe inaan yar tuso. Suga walaalayaal, waa ka Faysal Cali Waraabe. Waa qosli doontiin. Waa nin ay waa ay nin surwaal ka saaraya. Waxay ka dhiganta Faysal Cali Waraabe oo Ismaaciil Cumar Geelle surwaalka nooga saar.
Strip niggas out here. So we good. My dog is strip niggas. Take that shit off, boy. Good boy.
Wakaa walaalayaalka, waa Faysal Cali Waraabe. Saan anu kuu sameynay Faysal Cali Waraabe weejaan oo Ismaaciil Cumar Geelle surwaalka ka saaranaya. Kani kale hadlayna waa Muuse Bixi oo le surwaalka nooga saar. Walaalayaal, raggan marka laysku keeno mar waliba anu walaalayaal waan yidhaahaa, mar waliba walaalayaal waan yidhahaa, waan nii sheegaa, Isaaq siyaasad ma yaqaano. Gebigooguba journal Isaaq siyaasad ma yaqaano. Fankay ku fiican yihiin, heesaha inay sameeyaan bay ku fiican yihiin, heese macaan bay sameeyaan, beled weyn heese khataray sameeyaan. Ee siyaasad shaqo kuma le walaalayaal, siyaasad shaqo kuma leh, waa wrong place. Waxaana tusayaa Isaaqu inay ku heshiin kareen miskiid, wax kale iska daa, miskiid inay ku heshiin kareen baan walaalayaal ni baraya. Siiba kuwa ugu liitana waa Sacad Muuse oo gorgoradaha hablahoogay ku shaqaystaan. Wallahi been kama sheego, xataa Isaaqa kale waa yaqaana, gorgoradaha hablahooga ayay wax ku yihiin, waxba maaha, waa baaba. Iyaku waa litrad vodkaya, litrad vodkaya iyo geedo iyo ciyaalkii xaafadda, dumarkoogay wax ku yihiin aad iyo aad. Bal inay miskiid ku heshiin baan ni tusayaa Isaaqu daawada.
Waxay ahayd masjid jaamaca weyn ee Hargeysa. Masjid jaamaca weyn markii la dhameeyey ee la dhisay ayaa wuxuu yidhi waxaanu isu nimi odaya reer Hargeysa, waxaanu nidhi waryaynu uga dhignay imaam. Waxaanu isla garanay wuri in imaam looga dhigo Ilaah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo imaam ka ahaa masjid jaamicii hore ee iminka xeerholu dhow dhow ayaanu isla garana. Wuxuu yidhi markaanu arrinkii sidaa u dhignay, subaxii dambe, galabtii dambe ayaa qolyaha Hargeysa dega qolo ka midna soo weerartay wuli. Wuxuu yidhi qolada Ciidagale ayaana soo weerartay. Oo yidhi warde ma qolada Sacad Musuun baa la tukanaya ilaa iyo xilligaa maalmaanagaa magaranay, maxaa naga noo diiday? Wuxuu yidhi war deetana waanu dejinay, waa balisdejiya. Markaanu arrinku halku marayo waxaa horkacaya buu in la odhan jiray sheekh la odhan jiray Sheekh Faarax Wadaaji, Sheekh Faarax Wadaaji oo isaguna culimadii reer Asar ka mid ahaa. Dabadeeto waxaanu ku nidhi buu yidhi waa balisdejiyo. Dib baanu isugu noqonnay buu yidhi odayaashii, waxaanu isla garanay in Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye mise jaamiciisii hore ku noqdo, Sheekh Faarax Wadaajina uu mise jaamacan weyn ee cusub uu isaguna imaam uu ka noqdo, laakiin iidaha labada iidood iyo jimcayaasha Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye uu mise jaamaca weyn tukiyo caadi. Sidii markaanu ku go'aaminay ayaa wuxuu yihi qoladii Arab maalintii dambe iyaguna weerar nagu soo kiciyeen oo yidhahdeen muxuu ahaaye, waa maxay salaadan Ciidagalaa iyo Sacad Musuu qaybsaday? Dee ma aqbalayno, waxaanu ka arkaa yeelaynaa ma jirto. Waxaanu ku nidhi buu yidhi war maxaynu yeelaayo? Waxaanu soo garay buu yidhi in mu'adinka la siiyo imaamka, waxaan leeyahay sheekha eedaamaya mu'adinkii, war mu'adinka qaataan ku isdejiyay idinkuna oo idinkaa. Wuxuu yihi qoladaana markii aanu sidaa ku dirnaynu khaarijinay baa maalintii dambe qoladii Isxaaq dafna soo jiray oo yidhaha war mase kataliiraha iyaga iyo meeshayda baa loo tashaday, waa maxay waxaana wada cidiba soo geli maysa meesha. Hata waxaanu ku nidhi waaba shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naaro belisdejiyo. Oo wuxuu yihi deetana sheekh la odhan jiray ina dhiiqabe ayaana u dhiibnay buuri mafaatiixda masaajidka loo dhiibano, bal adigu maamulo meeshaba ka ahow oo sheekha meeshaba maamulaya ahow. Sidii baanu wuxuu yidhi ku kala dejiyay ilaa imanka Hargeysa markii laga soo qaxayay buu yidhi aynu soo baxaynay 1988 buu jeedaa. Wuxuu horta masjaamicu saas u qaybsanaa.
Dadkiina halkan taagan ee ergooyinka ku heshiy, horta kuwii salaada Ilaahay ku heshiin waayey baa tihi.
Walaalayaal, waa kaa Isaaq miskiid bay ku heshiin lahayn. Bal iminka waa miskiid aan idhaahdo, war miskiidka waxaa tujinaya Horoone, ha tujiyo Fuurlabe, oo ha tujiyo Wardiiq, oo Sacad Muuse ha galo, Odax Goba galo, miskiid bay ku heshiin lahayn. Wallahi dadkaabaa ka tucsada kuwaan garanayo Ciisa. Wallaahi billahi waa la yaaba. Anu markaan arka waaba qoslaaba. Kuwa qaarkoodna way ka tucsa, kuwaabaa ka tucsada Ciise. Bal ka warrama Ciisaha Jabuuti, Ciisaha kalema, Ciisaha Jabuuti kuwan baa ka tucsaday. Ka warram, waa masaajidda isku diraraya ayaa ka tucsaday. Waa wax nasiib daraa walaalayaal, waa nasiib daro. Anu saa mar waliba sheego, raggan fankay ku fiican yihiin, heesahay ku fiican yihiin, aad iyo aad iyo abwaannimada. Siyaasad markay noqoto walaalayaal waa baaba weejaan, baaba baaba. Marka walaalayaal, dhinaca baan kaga baxayaa taa. Waxaan isdul taagi doonaa in yar intaan dadka soo qaban. Dhulkeennii baan isdul taagayaa, galbeedka. Galbeedka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshii si fiican bay u socotaa. Canfartii wayse soo ururiyeen, haddana wayse soo ururiyeen. Waa saa mar waliba nii sheego, Canfar nuclear hadday qaadato Ciise ma baabiin karayso. Marka Ciisahanay ka dhaadhacsan tahay Jabuusiyanite, reer Jabuuti hana ka dhaadhacsan tahay. Walaalayaal, waxaana tusayaa Canfartu shir waxay ku galeen Beljiga. Waxaa ka mid ahaa kii isha caagga sitay ee Badu lo odhan jiray, ee kii dhagaxa ee inanta Ismaaciil Cumar Gelle xaaraanta ku haystay uu dilay, ee isha caagga xidhnaa, ee wasiirka spoortka ahaan jiray, kaabaa ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay oday kaloo cudura oo la yidhaha maxay ahaydeen Abate. Waa isagu waxa weejaan waa Canfarba ma waa Baate weejaan. Abata ka qayb galay. Odayga kale coofaarka u eeg mucaaradka iska dhiga, kuwaa oo dhan iyaa ka qayb galay shirka. Shirkaa bay ka qayb galeen. Shirkii markaa walaalayaal ka qayb galeen Belgiga lagu sameeyey. Shir kale oo waxaa jiray oo laga qayb galay, shir kale ay kaga qayb galeen baa jira. Aqooyaan soo dhawow. Shir kale oo kaga qayb galeen baa jira. Maxay ahaydeen? Sacaytahayd Soomaa Maxmed, caasimadii hore Canfartu shirkii labaad ku galeen.
Sacayta, haa.
Asacaytay ku galeen. Marka walaalayaal, annaku Canfar baan nahay bay yidhahdeen, je m'en fous Djiboutien. Marka dhalinyarta reer Jabuuti ee Jabuutiyaaniteyga feega iyo reer Jabuuti baan nahay iyo dad reer Jabuuti baan nahay. Walaalayaal, Isaaq waa Isaaq, Isaaq reer Jabuuti waa Isaaq. Algadabuursiya waa Gadabuursuun. Waxa la beerlaxaloosanayo ee la bahdilayo waa Ciisoon. Jabuutiyaan baan nahay. Kan Etoobiya jooga maxaa iga galay? Ka Soomaaliya jooga maxaa iga galay? Ka Soomaaliya jooga waa walaalka, waa nin Ciisa. Ka Etoobiya jooga waa nin Ciisa. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheer weejaan xeerkeenu. Ciise dhul ma kale le, amba Etoobiya ha joogo, amba New Zealand ha joogo, amba Paris ha joogo, with the same. Marka walaalkaaga lagaa dheeraynayo 20 sano sida lagugu shubay maskaxdaada lagugu shubay, kuwan waa Ethiopian, kuwan waa Somalian, kuwaas annaka isku reer Jabuutiya. Bal Boorama wax ka sheeg, kuwan kugu haya isku reer Jabuuti baana xun baa ka daadan. Kuwan kale maamul beeleedka Somaliland, Somaliland, war Somaliland wax jirta maayo, waa federaalka Soomaaliya. Xun baa ka daadan. Dadka kala barta, dadka kala barta. Aqooyaan soo dhawow, jimco mubaarak, assalaamu calaykum. Ku soco barnaamijka, dadkana waan usii dayn doonaa. 10 midhir baan ku siinayaa. Aqooyaan, ku soco, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Nabadiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka soo gaabinayaaba 10 daqiiqo. Kuma dheeraanayo. Hadal oo dhan baadaa dhameeyey. Marka hadal la yidhi inaan ku laabto ma jiro, ma rabo. Laakiin waxaan doonayaa dadkaan doonaya horta mid inaan u iftiimiyo. Horena waan uga hadalnay. Dad sheegto horta Faysal Cali Waraabe waa macro weyaan, waa pimp. Faysal Cali Waraabe dadku waxay moodayaan Faysal Cali Waraabe inuu si xornimo u hadlayo. Horta way iswada ogyihiin reerkani. Muuse Bixi baa soo diray. Muuse Bixi u soo dirayna raggani waxay doonayeen yay ka waayeen doqonka inuu Cumar Geelle ahaa. Horta inuu Cumar Geelle inuu doqon yahay maanta dadka iyagaa tusayba. Nin sharaf maaha ina Cumar Geelle adeerka aad odayga Xasan Guulad ku khasaaray.
Aad iyo aad.
Ninka u caayayaan waa adigaa dadka tusay. Waxaad weliba ilowday jaamacaddii Gabiila loo dhisay ilaa imika Jabuuti bixiso. Waxaad weliba ilowday dhakhtaradii loo dhisay. Waxaad weliba ilowday 30-ka milyan ee sanadkii la siiyo.
Iyo ciidamada booliiska militariga waan sheegay.
Dee 30-kaa milyan baa lagaga bixiyaa. Waxay dadka Soomaalida maanta ay la yaaban yihiin, war dad aad naas nuujinaysa saa inay caaya, because waxay barteen ay isku maaweeliyaan. Mid baa cisho dhigta xitaa aniga xaaliyo maaragtay de anagu wuxuu Ismaaciil Cumaran baada uga qaadno nooga cabsado, dee jaabad baanu ku furaynaa. Bal arag, u fiirso. Waayo waxay ogaadeen ninkani inuu cadowgiisa ugu weyn uu isagu uu iska ilaalinaya inuu Ciisahay. War bal hadalka u fiirsada, rag iyo dumarow, weliba dadka reer Jabuutaan u sheegaya. Waa nin doqona ayna haysta, wallaahi bilaahi waa doqon wallah. Hadduu nin raga yahay sidaa loomaba caayeen. Waa isku sheegeen. Wuxuu markaa iminka u caayaya waa sida aad sheegtay. Waagi Siraaya u yimid day horteed, Faysal Cali isagaaba sheegayba, waa la iga sasaboo daabaa la ilday, lacag $200,000 baa loogu soo dhiibay. Iyaa loogu soo dhiibay mataqaanaa? Kii uuba xisbiga ka qaatay ku yaroo ku dhalinyaro oo maaragtay UCID oo Ciise Muuse ah. Ciise Muuse maarata Habara walba isku yihiin, Habara walka Sacad mise Ciise Muuse u kalaba. Waa Cigaal qoladiisa, daayeer ba ugu yeedhaan, daayeerta yidhaha Sacad Muuse. Uu u diiday Faysal Cali Waraabe xisbiga intuu ka iibiyey markii dambe kala noqday. Ismaaciil Cumar Geelle $200,000 buu ugu soo dhiibay. Ninka iga celiya uun iga daaya inuu icaayino, bale inuu jijilecsan yahay buu tusay. Laakiin annagu haddaan wax u sheegno oo saxno, reeraha iyagu doonanaya. Ka Ciisee dhiba wax ka hadla dadka ugu doonanaya. Kuwa bilaa macni ayuu orda orda caaya leeyahay. Intuu Xasan Madow u yidhaha ciyaalkeena caaya, kuwa caaya u dar. Laakiin iskama celi kara nimankan. War Faysal Cali Waraabe wax sharaf la maaha. Faysal Cali Waraabe gooriil baa ku ficnaa, gooriil oo u jawaaba. Iyo aaway odaygii Sheekh, odaygii maaragtay muxuu ahaa, Xaashaafweyne. So kii Ciise u diri, odayga Ciise u diri jiro, soocay odhan jiro, odaygii Xaashaafweyne maaragtay grand bebegi aaway, iska caruurtii aaway. Xaashaafweyne yutrizog intuu ka soo saaro odhan lahaa u jawaab Faysal Cali Waraabe.
Iyakaa isku level.
Gooriil ha, iyaga isku levela. Gooriil buu u jawaab odhan lahaa, uu telefisonka Jabuuti ka soo saari lahaa, because that's who he is, Faisal Cali Waraabe. Faisal Cali Waraabena inagu dadku ay ku wareerayaan maaha. Muuse Bixi baa soo diray. War meesha cid ka hadli kartaa ma jirto Hargeysa. Aawe Coldoon, ina Coldoonka la idhaa, kii ina Coldoon aawe? Ilaa iminka wuu xidhan yahay. Muxuu xidhan yahay?
Kii Habar Yoonis ah.
Wuxuu xidhan yahay Muuse Bixi buu caaye buu xidhan yahay. Ma waxay kula tahay inuu maanta intuu xaggaa soo joogsado Muuse Bixi wax ka sheegi karo? Xabsi buu ku gurayaa, wuu laynayaa. Meesha dictator ma haysta. Aawey maarata Garxajiisi siduu eryanayay, weliba Habar Yoonis oo ka hawdka wala geliyay, Ceergaabay wala fadhiyaan, waa kuwa ka saaray. Reerka Isxaaq la ilaa unbaa meesha joogay, reerka Xisaaqna lama hadli karaan. Marka waxa weeye raggani ujeedadoodu waxa weeye wuxuu uga dan leeyahay in uu maaragtay calanka inuu xagga u saaray rabaan, waxay u caayayaan calanka siduu noogu saari lahaa aan cayno. Markaan cayno wuu samaynayaa. Ilan kaarbadkanaad sheegaysid waa runtaada, tapis rouge-kan, kaarbadkan cas amba ay reer koonfurtu yidhahdeen joodariga ay yidhahdeen cas uu u dhigay, sida u caayayeen. Siraya horta Siraya caayi jiray, waxa caayi jiray maaragtay muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe. Annaga waxba nagama soo qaado, annaga waxba nooma qabto, ma waa cadowgeyga, waa cadowgii kale, waa cadow haya, waa inii dhigay uli kaarbadkii buu dhigay. Soomaalidu markaa maxay tiraa? Abeeso far la siiyey faraxay u boodaa. Maantana waxay doonayaan inay bahdilaan uu markuu imanayo wiil odaygani maaragtay maamul
Maamul beeleed.
Madaxa maamul beeleedka Muuse Bixi inuu calanka Mexikaaga u dhigu rabaa. U fiirso, dhowaan markuu iminka tegey, markuu soo laabtay, xoogaa yarshig bui Faysal Cali baana ku bilow yidhahda cay. Sidaad sheegtay dadkan iyagaa wax ka dhigaya. Bal eeg waxa lagu intaa oo dhan muxuu doonaya iminka 50,000 oo maaragtay reer Hargeysa, reer Gabiley, reer Boorama ayaa la siiyey warqadihii. Muxuu doonayaa 2021-ka inuu maaragtay ugu footeeyaan.
Bas waa ka carar uun, inay ka carar, ka carar un buu leeyahay maaragtay Ciisaha ka carar. War waxa ka ammaan la, waxa ka ammaan la gandihii Ciisaha ka ammaan la. War ogaaskiibaa ammaan kale Ismaaciil Cumar Geele oo basaasiinuu meesha u wala dhigay oo lacag ku bixiya dhabar jabiya. Ciisihii tolkiibaa Cafartu ay maaragtay intay soo hubaysteen ay ku laynayaan, ay lagu laynayaa maaragtay City.
Oo Jabuuti baa hubka laga qabtaba ku qacan loo fataalo.
Oo Jabuuti.
Kii qacanta lahaa yaa hub u soo diray.
Yes. War cishadii dhaweyta baan garanaysa, waa kii wiilkeena qotiga maaragtay Abiy Axmed, waa kii bila sharafta siinayey, kii qabtay booliiska, inan yaroo dhalinyaro sarjara booliiska federaalkaa qabtay. Shan goor baa la qabtay. Shanta goor xaggee hubka xaggee soo maraya? Etoobiya meel kale waxu soo maraan waa Jabuuti weeye. Cafartii Jabuuti baa isa soo wala urursatay. Maanta lacagtii waxaa ya ninka Caligeele la yidhaha
Iyo Nagiib Cabdalla Kamil.
Iyo Nagiib Cabdalla Kamil. Lacagta labadaabaa bixisa hubka lagu soo iibinayo. Waa fact wey. Annagu sida Farxiyo Boka propaganda ma akrinaya anigu. Maxamed Jaamaca baa yaa hub u dira Ciisaha. Hub hadduu Ciise u dira Samaaray tegi lahayd. That's a lie. Laakiin Nagiib ina maaragtay ina Khadraxayd, ina Khadraabeeso, isaga lacagta bixiyey. Jaamaca baar Caligeli lacagtuu bixiyey. Shan goor bay Etoobiya qabatay, waa markii shanaad markan.
Waddada Ilaahay la jiro Ciisu Maxmed, war sida u ordayaan markaan anaku dadkaas wareysana, Canfartu markay dagaalka soo galaan iyakoo ordayuun baa la arkaya amarka Ilaahay.
De waa runtaada, Ilaahay baa la jira oo waa dad la doonaya in la miiro. Haddana waa laga karti badan yahay, waa laga adag yahay. Ninka Canfareed waa fula weeye. Ce sont des lâches. Parce que hadday maaragtay ay rag yihiin, dee waxaas dad xoola dhaqataa waxaas oo maaragtay huba uma soo qaateen. Meesha waa horena qabsan lahay, mana qabsan karayaan. Kii Aadan Faarax aragay madaxweyne ku-xigaha lagu leeyahay maaragtay gobol ka soo jeeda, maxaaba kali depressiifka ila Cagjareed ula yaabiba. Maxuu u dhuumanayaa? Waxa dadka inay ogaadaan, ay dadku fahmaan oo Ciiso inay kacaan. War Soomaalidan iyo dadkan aad isku daba leleshaysiin, yagii baa dhibaataysanayo. Ilaahay ka baqo oo Ciiso wax fahma, dadkiina u gurmada oo kaca, cid ha sugina. Weli goorbay Soomaaliya taageerta waxay la qaban weligeed baa yaa qoti iyo Cafar iyo cid walba isdaruri jirteen oo iska celinaysa Etoobiya. Intaa aad joogtiin xuduudiina iyo Ilaahay hortii iyo kartidiina iyo dadnimadiina aad ku joogtiin, gorbay Soomaaliya inii timid waxay lila qabat? Waryagii baa ayaa lagu dhardharbaaxaa Jigjiga dhexdeeda, ay Xabashada ku dhex dharbaaxaa. Liyo booliiska Jigjiga sawka Xabashada, ciyaalkiina Xabashadu dharbaaxa qadhuufta ku tufayeen. Dad la haystaa leedi kaale ya Soomaali, Soomaali baa nahay. War Soomaalida ftada iska geliyaan. Markaad adigu dadka dhulkaaga aad difaacatid, iyagaaba kaalayna caawi ku odhan. Xagee ku dagaalamaad aragteen? Itusa Soomaalida dad intay qoti hortagtay ama Xamashi Tigro hortagtay iska celisay oo la dagaalantay.
Ma jiro.
I would like to know. Itusa waa kaay, hala ituso. Soomaalidu Soomaalidooda umay dilaan. Laakiin Ciise inuu taa fahmo, inay fahmaan waxa weeye dowladda Etoobiya rabta sheekada. Walaa Cafar baad waktiga layskaga lumiyaa, walaa dad kale. Kuwan kan ina Cagjari iyo Aadan Faarax waa lala soo hadlay, dhuuntaa layidhi mar alla marka lasoo weeraro u fiirsada, telefoonada ka xidhaa dadka. Odayadii ganduhu wax ka dhigay iyo ogaaska shalay tolo u doortay yuu ka dhuumanaya Aadan Faarax. Iminka rag buu ciidan buu usoo diray markay yidhahen dhalinyartu waan bilaabaxaynaa. Muxuu ugu soo diri waayey ciidanku? Iyaga usoo diray ciyaalka yare doona inay banaanbaxaan, City ku banaanbaxaan. City bay rabeen inay ka banaanbaxaan. Way ugu diri waaye kuwa maaragtay lagu gumaadayo oo City meeshay weliba soo weerarayaan waa City. Soo allaale soo City ma
Iyo Afdamiyo.
Iyo Afdamiyo ay Cafartu soo weeraraysa dalaakiladu. Dee wakaa haddaba dee marka Ciisow, iniga doqonnimada afarta doqomeedni hor socota iska dhaafa. Horeyba oo yaa raggiinii dadkiinii kartida lahaa geesyadiinii loo laayay.
Inaad geesigiinana iyo doqoniinana kala garatiin wey, waxaanaad ka baxdaan nimankan maaragtay iyo doorkuna weliba aad idhaahdo maaragtay Sacad Muusaha. War nimankan maalintu ina Cumar Geele, doqonka ina Cumar Geele aan iska qaadno, hadday xaarku ku dhegi waayo, ay u kala badin waayaan, ay Muqdisho u kala badin waayaan, wallahi hooyaday nin ma dhalin, balan baa inagu ku qaaday. Maalintaa waxaan ka wada xidhaynaa ilaa maaragtay waxaan weliba maaragtay hubaynaynaa Ciisaan hubaynaynaa ilaa Hargeysa, iyagaa tegi doonaa. Ciisaan hubaynaynaa, Ciisaan soo kicinaynaa uu ninkan baabi'iyey. Maalintaaba ugu dambaynaysa waxay meesha ay ka hayaan. Ma nimanka sida aad sheegtay maaragtay caaro oo afar gaari wato oo habar yoonisa iska celin karayn. Yaa iska celin karayn?
Ciidamadoodii dambeeyey.
Yaa iska celin karay?
Jarnaal Caradhe.
Ina Cumar
Jarnaal, jarnaal. Jarnaal.
Haa, jarnaalnimadii waan siinay. Jenaraal Caare waa runtahay.
Waan siinay. Waa nin Habar Yoonisa, waa siinaynaa Garxajis.
Waan siinaha, inkastay maanta Garxajisku isagoo loomooyaan ka yihin Hargeysa.
Waa looma ooyaan.
Waan siinay se jenaraalnimadii.
Waan siinaa anaku Ciisaha waa siin.
Marka maalintaasi ina Cumar Geele doqona ee aala boore maalintaan meesha ka qaadno, Ilaahay maalinteeda ha keeno, laakiin Ilaahay ku khayr qabana ha keeno inuu doqon kale uu meesha imanayo.
Insha Allah. Insha Allah.
Maalintaa afartaa Sacad Muuse ee wax isku haysata, hadday Muqdisho sidii waagii hore ay u kala badin waayaan, ay hablahooga weliba iska horreeya, hablahooga gogoradooda ku nool yihiin uu iska horreysiiyaan, way arki doonaan. Waana ballan. Waa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa runtaada, dadka kalena uga ayaa si maaragtay microphone. Asalaamu calaykum.
Kaa wuxuu ahaa aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, soo dhawaada. Wixii doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan waa la soo qabanayaa, aflagaada ma jirto. Soo dhawaada. WhatsAppka kanaad iga soo wici karaysiin. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan walaalayaal. Videogana waad soo tuuran karaysiin, waka WhatsAppka kana waad iga soo wici karaysiin. Soo dhawaada walaalayaal. Inta xanuunka haya waa xanuun ciisown. Marka walaalayaal, intaan dadka sugayo, WhatsAppka waad iga soo wici karaysiin. Kamerada waana soo qaban. Waxaan doonayay Canfarta inaan iga yar sii sheekeeyo. Shirkii labaad Xaseytay ku galeen. Xaseyte markay ku galeen, Ciisaha waxaan tala qaadanay bay idhaheen, waan baabiinaynaa. Marka jabhadoodii, ciidankoogii, booliiskoogii, wax waliba, wax waliba ayay la yimaadeen. Haddana waxaan waa adduun, waa adduun. Adduunka Ilaahay baa ka taliya, qof kale kama taliyo. Anaa facaala limaa yuriid buu Ilaahay leeyahay. Huwa facaala limaa yuriid. Ilaahay waa ku wuxuu doono sameeyo. Weja hub iyo duriis waaweyn iyo igu sawiriyo, maxaa ka gaadhay? Maxaa ka gaadhay? War Soomaali taariikh waxaa lagu hayaa rangerskii Maraykanka, rangerskii Maraykanka ee adduunku ka baqayeen, adduunkoo dhan ka baqayeen, Carab noqotaya, Ruush noqotaya, Yurubtoo dhan noqotaya, rag Soomaaliya dhulka jiiday. Hawiye, Habar Gadiir oo Sacada ayaa dhulka jiiday, waa rag Soomaaliya. Ciise maanta AK-47 buu ku dagaaltamaya, ee ninkuna hub iyo dibaabado. Ciise hub ka badan hadduu haysto, Ilaahay dilayay maalin baan garanayaa. Kula nafsin daa'iqatalmood. Canfar raggoogiyo dumarkoogu striptease bay noo noqon lahay. Striptease baararka marka la tago, baasha sidaa loo duuray lagu ciyaar, dumar ku ciyaaraan, wallahi striptease bay noo noqon lahay. Waxaan u sheegayaana dalka Jabuuti Canfartu waxaan xasuustaa waxay kusoo geli jireen laissez-passer dikadaha marka la marayo, dikada amba jidka reer Soomaaliya u yaqaanaan jidka marka la marayo, Canfartu telmo ay baadiyaan. Wallahi waan xasuustaa sidaa intay isku qabsadaan qacmaha Arxibi iyo zoonka, saa intay isku qabsadaan qacmaha iyo dikada jidka gaadhigiioo soo socda ee sidaa u ordayeen, buf, gaadhiga qaadi jiray. Canfarta annagu waxaa nahay dadkii diinta baray, dad iska qaqaawan bay ahaayeen. Culturekoogaa nii eegay, Canfartu soo qaqaawayn culturekooga. Ani markaan leeyahay candhaqaawan inaan caayayaad moodin, culturekooga anaa ni tusaya. Culture anfaaq, culture anfaaq. Maalmo maalmo kamid annagoo meel fadhina, meel fadhina, Markay dagaaladu socdeen, wallahi nin Hawiyu waayo Habargadiira, nin Hawiyu habar igu qosliyey. Culture Canfaar buu ku qoray videoga, waan doodoonaa, waan waayey. Wuxuu arkay dumar qaqaawan iyo rag folfoolx. Abawa, fiiri fiiri, ma kuwana Ciise dhulka qaadanaya? Aba aba, telefoonkuu duuraba, waxaan baaba aba Ciise dhulka qaadanaya. Qosol baa dhibtay wallah. War kuwan iyo qotida annagu waan ka adagnaan keeni. Annagu sida ogaadeenka dhaata ma ciyaarayno oo jabhad baan leenahay, waraqwaraqdaa ma keenayne, waa ka adagnaa raggan baan keenan.
Yes, savory garlic shrimp.
Canfartu siday u folfool xun yihiin baan doonaya inaan tuso, walaale.
Plan your perfect trip with an Aventura travel assistant. Aventura, the traveler's travel card.
Waa dad Zulu eeg, acuudu billaah, foolfool xumaa. Waa waxaan taswiirooga foolfool xun, waa waxaa Canfartu eega, Zuluyaasha. Awo waxaan foolfool xumaa. Dadkaa iska baabaa wejaan Canfartu. Walaalayaal, Canfartu waa dadka Zuluga iska folfoolxun, bahdilan weejaan. Waa kan Ethiopia Canfar tribe, waa dadkan folfoolxum eeg. Bismillah, eeg sida u eegi.
Lana's helping the girls make jewelry, for which the Afar are renowned. Fatima is the same age as Lana and has four children. As someone who wants her own, Lana wants to know about childbirth.
Is your husband there?
Waa waxan, waa kuwan af Canfara ku hadlay, aqayda montig baa kule daayeer iyo ma xulaana.
Is there a lot of blood?
Bes.
They cut you with a knife. Why?
Bes yalli keemaatini
Gidad qandi sakan ka kobi mara laxad gaddas tamagoy.
Maggo amaatini yalli keeni. Walaalayaal, waa kuwa Canfartu, waa dadka sidaa, walaalayaal, u bahdilan ee sidaa Ilaahay u abuuray. Ilaahay baa abuurta le, arrimaha Ilaahay ma galayo. Canfartu waa kuwa, wallaahi been nima sheegayo. Meel baan fadhinay, reer Soomaaliya waa funny. Saa intuu eegay dagaalada markii socon, saan buu eegay telefoonkiisii, culture Canfaarun buu ku qoray. Saan buu eegay, abo wuu ku leeyahay, abo nabadiid fiirihe, ma waxaan baa Canfartu saan u qaqaawan? Aabaan ka yiri, kuwana Ciise ka qaadana dhul, aba aba, telefoonku dhulka ku tuurayba baba. Marka walaalayaal, waa kuwa Canfartu waxay sheegayaan baa iska yar. Dhalinyarta reer Jabuuti haddeed way dhammaatay walaalnimo. Ubukh iyo Tajuura, Ubukh iyo Tajuura waa inaad qaadatiin, waa inaad qaadatiin. Dhalinyarta Ciise Dikhil waa inaad iska soo ururisiin iyo Cali Sabiix jooga, Ubukh iyo Tajuura aad zaan u degtiin. Ubukh iyo Tajuura waa inaad zaan u degtiin. Dadkan walaalaheen maaha, dadkan waa cadowgeenna, dadkan waa dadka dadkeenna baabiinaya. Canfar oo dhanna way is og tahay. Ilaahow koofigan cabba igu go. Canfar oo dhan baa is og. Ininkuna waad u camirtiin markay fiidiyoyaal meelaha soo dhigaan. Canfar waa cadow Ciise. Sacad Muuse oo Isaaqa waa cadow Ciise. Gadabuursi iyo Canfartu waa same shit, waa cadow Ciise. Marka walaalayaal, ismacaanayska, jiljileeca, doqonnimada, Ilaahay uu ku bahdilin, ha isbahdilin. Shakhsi bil'aadana oo sidaadaa oo sagaal ku dhashay oo hooyo adiga kulamida aad dhashay oo berri toole qabri tegaya, ha isku macaanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shakhsiyadayda anigu dignité-gaygaan dhowraa, sharafteyda, sharafteyda, sharafteydaan dhowraa.
Marka walaalayaal, dadkan soo qabanayaa, Siciid baan soo qabanayaa, dadkaan soo qabanayaa, waan ina soo qabanayaa. Siciid ma leedihiid. Maxamed Carab soo qabso, adna ma leedihid, ma leedihid. Kaamiradiina fura walaalayaal, waan soo qabanaya, soo qabta dhe dadka kaamirada la dee, dadka kale bebeenta uma baahan. Waan ini soo qabanayaa, waan ini soo qabanayaa. Canfarta soo dhawaada, Canfarta soo dhawaada, yalliki yamaatiini yamaatiini, soo dhawaada, Canfarta soo dhawaada. Djibouti bay deganaan jireen. Il était une fois des Afars qui habitaient à Djibouti, Obock et Tadjoura, en voie de disparition bientôt, Inch'Allah. Bismillah Karim. Tadjoura, c'est pour le Abgal, Obock, c'est pour le Dolol. Waxaan iskugu kingeenaynaa Samaara maaya, waxaan iskugu kingeenaynaa Eritrea. Markaa walaalayaal, wixii doonaya barnaamijka inaan soo qabto, soo dhawaado, waan ina soo qabanayaa. Waxaa looma joojinayo, waxaa looma joojinayo walaalayaal. Kalsooni baa loo baahan yahay, kalsooni ayaa loo baahan yahay. Shaksi sidaadoo sagaala oo sagaal ku dhashay weligii ha wajacaabudin. Anigu saa nii sheego, asxaab badan oo waxaan leeyahay cusbayaana oo Isaaq leh. Horta anigu Gadabursi ma saaxiibna, midaan ahay kama weelaba kuwa. Haddii aan idhaaho Canfarna saasi leg, Canfarna saasi leg. Marka Isaaq iyo Canfarta anigu saaxiibo badan baan leeyahay shaksi ahaantayda. Haddana I don't care walaalahayo saa loo galayo oo iyaku qaaraanka bixinayaan. Anna dadkayga waa inaan hadlo. Dhiig baa dhex socda, biyo ima dhex socdaan. Aad iyo aad soo dhawaada. Anu Gadabursiga dumarkoogaan la saaxiiba, raggooga maaha. Waa sidaa. Soo dhawaada walaale, soo dhawaada. Haye, war Canfartiya waxaan dhaqaawantii. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Oo nini soo qabanaya chanson Canfaar. Telefoonkanna waa kan dhinaca ka soo hadla walaalayaal, ka soo hadla, ka soo hadla dhinacan. Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Okay, waa kan, waa kan telefoonku, dhinaca ka soo hadla. Ha, soo hadla, soo hadla, soo hadla, soo hadla walaalayaal, soo hadla, caadi iska dhiga, soo hadla. Bal dadka kale u fiirsada, dadka kale inay Ciisuhu fula yihiin oo jilxadaha ku hoos hadlaan waxaaba caddaynaya. Bal dadka kale u fiirsada, idoorka Algadabuur gebi waxaad arkaysaa jilxadaha kuma waa iska nafisaan. Ininku waxaa ka baqdiin baan aan u fahmi waay. Walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla, ninu soo dhaweynayaay. Soo qabsada telefoonka kale iga soo waca haddaa rabtiin, haddaa rabtiin kaamerada ka soo hadla. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waanu sugayaa kolley, salaadu waa iska dhowdahay. Alxaasil waasil, no problem. Waanu sugayaa intaa. Soo dhawaada walaalayaal, wixii doonaya inay hadlaan barnaamijka, wixii doonaya inay ka qayb galaan, waanu soo dhaweynayaa. Jimco wanaagsan meel kastaa daclada adduunka joogtiin iyo waqti kastaad ku sugantihiin.
صدق الله. نسألك اللهم اغفر لنا ما عزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار.
فعال لما يريد.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة. اللهم يا حي يا قيوم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. هؤلاء هم عبادك جاءوا في هذا المكان مجتمعين على طاعتك، حاضرين لختم كتابك، يرجون
Maxamed Carab ma leedid. Walaalayaal, waxaan u shiday taa Canfartu inay ku taamilo qaataan baa doonay inaan tuso. Ilaahay unbaa wax dili karaya, Ilaahay unbaa wax qaadi karaya. Ciisuhu markaad soo weerartiin, aada soo weerartiin, Ilaahay bay tala saartaan. Facaala limaa yuriid, facaala limaa yuriid. Insha Allah Ubuk iyo Tajoorana, Ubuk iyo Tajoora, Ciisow, Ciisow, dhalinyarta reer Jabuutiyow, Ciisaha kale waxaan u soconnaa Samaara. Ubuk iyo Tajoorana waa inaad qabsatiin, dhalinyarta Cali Sabiix, dhalinyarta Dikhil ee Ciise iyo dhalinyarta Balbalo ku nool, Balbalo ku nool, waa inaa Ubuk iyo Tajoora qabsatiin. Cafarta waa one bursan, way baaba-ayaan, way sii dhammaanayaan walaalayaal. Aada iyo aad walaalayaal, 5 mirir oo kaleana siinayaa, dee soo qabsada. Haddii kale anigu in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Maxamed. Haa, salaadaydan iska tegayaa markaa walaalayaal. Waxaana siinayaa 7 mirir.
If a woman can die during childbirth,
We don't need to listen Anfar people. We don't need that bullshit. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, waanaynu soo qabanayaa intaa. Walaalayaal, waxaan 10 mirir baana siinayaa, 10 mirir baana siinayaa. 10-kaa miridh, 10-kaa miridh kadib waa la isku ordayaa. Siciid Xamar Qoor oh, dalka Jabuuti waxaa o dhan lagama soo geliyo. Arday, kaamerada furadde. Maxamed Carabka soo qaban baad ku haysaa, ma badow baa tahay neo? What the fuck? Kaamerada furo, waa maxay? Maxaa kugu dhacay? Kaamerada la furtaay, kaamerada furo. Muxuu Siciid Xamar Qoor Jabuuti? Ayayay, aw heesti damacuu ku dila. Waxaa dhulka Ciisaha damcayoo dhan baa heestan ku fiican tahay, dhegeysta. Dibacuu ku dila. Soo dhawaada walaal, nina sugayaan. Dib u joogsi diide. Canfarta dhegeysta tan. Eeg bal inay Canfartu fulayiin. Maxaad u caytimaysin? Soo qabsada kaameeradani furi, soo qabsada. Haddaad deba karaysin, soo qabsada, soo qabsada. Ani waxaanu tusayaa dhalinyartan reer Jabuuti ee Ciise masaakiinta ee isku reer Jabuuti baa nahay baba ee jaadku waaliya Ismaaciil Cumar Geelle iyaad barateen. Wallaahi waxaan nii sheegayaa Canfartii Jabuuti oo dhan dhalinyartii intays urursatay iyay tagtay gobolka galbeedka. Dee rag Ilaahay aaminsan ducada nii shigaday. Facaala limaa yuriid. Six pack haddaa lagu faano baan idhi, six pack hadday idhahdeen dumarku raggan caloolaha waaweyn ee kuwa Soomaaliya, rag six pack baan rabaa, eight pack waan laan jiro. Anu been ima sheegay, iminka ma leeyahay. Six pack, eight pack, eight pack way ku dhammaadeen Canfartii reer Jabuuti. Mid baaba ni tusayaaba kii aniga Iisaa i dhalay, Iisaa abtiyaasheeya, dagaalka Jabuuti baan ka yimiday. Walaalayaal, annagu waxaan idhaahna waa fact. Islaantii lahayd Maxamed Jaamacow hubbaa Ciisaa u geysaa, cishaday tiri, cishadii kadib inay munaafaqa tahay islaanta, inay munaafaqa tahay. Maxamed Jaamacow hubbaad u geysaa Ciisaha, cishadii kadib waa lasoo qabtay. Ilaahay baa baadilay. Nacam, Ilaahay inuu Raxmaan yahay, inuu facaala limaa yuriid yahay, Ilaahay inuu siduu isagu rabo uu dadka u tuso. Ilaahay baa le, waa amuuraha Ilaahay lama gali karay. Munaafaqada Canfarta waa kan Ciisaa i dhalay, Ciisaa i ani inay hayaanba ma jeclaynba. Oh ya eega.
Trouble hearing? Don't skip this video. If you're suffering from premature hearing loss, the struggle could soon be over. Thanks to recent technological advances, hearing aids are not only more discreet but more affordable than ever before.
Foolxuma wax. Nabadi TV YouTube-kana subscribe.
Sheeke. Xagee ka timaadeen?
Markii hore halkee ka timid adu? Halkee ku socotay? Halkee ku socotay? Rag ayaa maxaad doonaysa? Ii sheeg. Adu tamaari baad ahayd mise xoolaha adeegan jirta? Qorigaa wadataa adoo qori hayna halkan maxaa ku keenay? Aqalada gubtay ma tahay? Qolaanta ku gowracaynaa hadda si noo sheegaydo ya. Maxaa ku keenay? Alla waa ku arkayna aqalka markaa gubaysa. Nabiga aduna ma sheegaysid, sheeg. War nabiga adu ka daayo, ii sheeg waxaad u gubtay qalada mise gubay? Sababta u socota
Meeshaan gaaray awal
ma garanaysaa isaga? Halkaad ku taqaana?
Mayday meeshii sasiga dhacay kolkaan gaadhay xagga kuma soo ma soo gaarin.
Adigu qolamaa tahay? Canfar ayaa ka tahay? Abtiga ku soo dushay nin abtigi lahayd meel adiga ahayn. Abtiga maxaad ugu soo dushay haddaa antuma maasa ku dhan?
Mar dambe ma soo noqon.
Jabuuti baa ka timid? Halkaa ka timid? Aabo, xagaa ka timid? Ma Jabuuti baa ka timid adu? Gurmad baad ahayd ma? Waana gurmad baad ahayd ma?
Aad iyo aad. Walaalayaal, videoga waxaan nii tusay waa video mar hore. Ninkan Ciisa ay dhalay buu yidhi, mamaasan baa dhalay, qabiilkuu sheeganaya aniga ah, qabiilkaabaa dhalay buu yidhi abti. Waa taariikhda wax la yska yaqaano. Ciisuhu hablaheenu wiilasheen noo dhalaan cadowga Ciise yidhaah. Anigu waxaan ugu necbay shaksi ahaantayda ninkayga yidhaa abti Ciisa ay dhalay yidhaa, amba cusbayaan ha noqdo amba kuwa kale ha noqdo, kaabaa ugu necbay anigu shaksi ahaantayda. Marka waxa weeyaan canfarigan waa ku la qabtay oo markii dambena Mustafa Cagjar baa qaaday, wuxuu geeyey kilinka canfarta. Walaalayaal, laba oday bay soo taswiireen meelaha oo biyo iska cabayo masaakiina. Intay maanta Ciisuhu hayaan waxay ka badan tahay 250 qof bay ka badan tahay. Marka Ciisaha dhinaca waxaan u sheegnay inay social media soo dhigin, waxba soo dhigin. Haddii kale kii doqonka Ismaaciil Cumar Geelle iyaa tegayo soo qaadaya inay hayaan oo lagu bedilo geesigii Cusmaan Mire iyo kuwo badan ina lagu bedilo. Marka walaalayaal, baadilku ma fiicno. Xaq iyo baadilku markay sor yimaadaan weligeedba xaqaa guursada, xaqaa maxaa dee, sorry, xaqaa guuleysta. Taariikh yar baan iiga sheekeynaya walaalayaal. Nebi Muuse calayhi salaam markuu nebi noqday, risaaladii wax waliba loo dhiibay, ayaa laga yidhi Fircoon u teg, Fircoon u tago, xaqa u sheeg nebi inaad tahay iyo mucjisadaada tus baa laga yidhi Fircoon. Nebi Muuse wuu baqay, wuu baqay, wuu baqay. Markaa buu ka yidhi walaalkii oo isaguna nebi ah buu ka yidhi iraacsii uu raac. Markaa uu baqay weli, Ilaahay baa ka yidhi annagaa ku garab joognay, soco oo Fircoon u teg oo mucjisadaada Fircoon tus. Walaalayaal, Fircoon buu u tegey, Fircoon buu u tegey. Libaaxa adiguna kaamerad ma ledid. Fircoon buu u tegey, Fircoon buu mucjisadiisii tusay. Mucjisadiisu waxay ahayd Nebi Muuse calayhi salaam ushiisa markuu tuuro mas weyn bay noqonaysa, gacantiisana markuu jeebka geliyo iftiin nuur oo kale. Fircoon buu tusay mucjisadu Nebi Muuse lahaa. Fircoon maskii markuu arkay amba habeesadii, musqusha ma geli jirin Fircoon. Fircoon musqusha ma geli jirin. Maalintii wuxuu geli jiray markuu arkay mucjisadii nebiga calayhi salaam, maalintii 40 goor buu musqusha gelay, 40 goor ayuu gelay. Marka ujeeddo waxaan uga leeyahay Fircoon oo taariikhda adduunka gangistarka ah, markuu xaq Nebi Muuse u sheegay, Ilaahay baa ka yidhi annagaa ku garab joognay, soco u tag. Marka waxaan uga jeedaa xaq iyo baadilku markay sor yimaadaan xaqa iyaa guuleysta, xaqaa guuleysta mar waliba. Marka walaalayaal, siiba hablahan la hadlayaa, hablahan la hadlayaa. Horta anu rag lama hadlayo, rag lacag ba waan kalaanay, raggii Ciise lacag ba waan kalaanay, way wada shaqeeyaan waana bakhayliin, cusbayaanka isku macaaneeyaan. Kuma dheeraana, rag oo dhan ma odhanayo, majority-ga 90% dumarkaan la hadlaya, dumarka Ciise. Walaalayaal, ogaaska Way hadleen gandayaashii, gandayaashii way hadleen. Marka hablaha Ciise mijukuuleyda, Ilaahay hana asture, dhexda u xidha tolkiin. Annaguna wixii dadaalkayga waan bixinaynaa, maadaama dadkii qurbaha joogay faa'iide aan lahayn, faa'iido siiba raggu faa'iido lahayn. Marka hablahan leeyahay, doqonkani qaba ee guriga nii fadhiya, ininku waa inaa ka qaadiin, ininku waa inaa ka qaadiin. Maadaama hadduu rag adag lahaa Ciisuhu, Ciise maanta sidaa uma naanaabeen. Canfaroo liidata oo diin lahayn, oo baxarleyta kuwa oo maxaa diin lahayn, oo waa ka duuraya maanta. Canfaroo diin lahaynba, walaaleel, waa kuwa maanta Ciisaha baabiinaya. Bakhaylka u fiirsada, bakhaylka. Anuu intaan bakhayl arkay, bakhaylku qabyaalad buu ku marmarsiyoodaa. Kuwa badan oo magaalada ila jooga lacag markaan weydiiyo, war lacagtii keen, mamaasan mamaasan baa haya lacagtii, mamaasan ku ha bixiyaan. Kuwa badan, wallaahi, kuwa badan. Siiba intaan lacag dadka ururinayay, mar waliba waan yidhaa, ma qabe, labada reerood ee ugu liitay lacag bixin waa Sacad Muuse iyo Yunis Muuse. Inta kale oo dhan way bixiyaan. Wallaahi labada wax ka liitaanu ma arkin intaan noolahay. Wixii runa waa la sheegaa. Marka walaalayaal, salaadeydaan tegayaa. Jimco mubaarak baan leeyahay. Nabaddiid TV subscribe taabta. Waana guulaysanaynaa, Ciisena uu guulaysanayaa. Facaala limaa yuriid baa la jira. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.